Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu waliyu alsaalixiin, waashhadu ana sayidina wa nabiyana muxamada cabduhu warasuuluh, sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Ama bacd, jumcadii hore waxaynu ka soo hadalnay dardaarankii lixaad ee ahaa agoonta xoolahooda in layska ilaaliyo, inaan lagu xadgudbin, inay xaaraam ka tahay dadka xilka agoonta Ilaahay dul saaray xoolahoodana maamulee gacanta ku hayaay inay xoolahaa si khaldan u isticmaalaan, inay xoolaha u dhowaadaan baa loo diiday oo agtoodaba maraan. Aayadda laba qayboodoo dambe oo ah in si wanaagsan u maamulkeeda la ogol yahay wanaagsan tahay, iyo markii ay dhammaatay xilligii xilka aad haysay iyo mas-uuliyaddu xoolihii iyo xisaabtii iyo hantida sidaad u wareejin lahayd ee lagaa doonayo, baa labada qaybood ee dambe aayadda Ilaahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Markau yidhi walaa taqrabuu maala alyatiim, xoolaha agoonta ha u dhowaanina, waxaa laga soo reebay ilaa bilatii hiya axsan, sida wanaagsan inaad ugu dhowaataan ood u maamushaan maahane. Maamulka wanaagsan ee la sheegayo mid waa midka suuratu nisaa bidaayadeeda aayadda labaad baan filayaa mise saddexaad inay ahayd lagu sheegay ee la yidhi waatulyataama amwaalahum, xoolahooda siiya. Siintani siintii wareejintahayd aayaddan ma aha. Siintani waa siintii ku bixinta iyo ku nafaqaynta iyo wax ka siinta ahayd wey. Kii dhar u baahan, kii dawo u baahan, kii cunto u baahan, kii deegaan u baahan, kii waxbarasho u baahan, baahidii siintii baahidooda weeye. Baahi siintii ku wareejintahayd gadaal aayaadka dambe ee isla suuratu nisaa iyo aayaddan qaybteeda dambe iyaa lagu sheegi doonaa. Marka aayaddan qowluhu tacaala wa aatulyatama amwaalahum siiya la leeyahay ku bixiya weeye, dandahooda iyo masaalixdooda ku bixiya. Marka ilaa bilatii hiya axsan waxaa weeye midda koowaad, adoo xoolahoodii haya iyagii inaad ka maamushood baahidooda ka siiso, biilkoodii, deegaankoodii, waxbarashadoodii, caafimaadkoodii, aradbaxoodii, ilaa bilatii hiya axsan bay soo geli. Waxaa labaadoo ilaa bilatii hiya axsan soo gelaysa ilaalinta xoolahooda. Xoolahoodu ilaalin bay u baahan yihiin, qayb baa waardiye u baahan, qayb baa dukumenti lahaya u baahan, qayb baa dayactir u baahan, qayb baa wax kala u baahan. Hantidoodii iyo xoolahoodii hadday tahay tirakoob iyo xisaab, hadday tahay ilaalin iyo dayactir iyo daryeel, haddii ay tahay in meel waardi iyo shaqaalo in loo sameeyo cid raacda, ilaa bilatii hiya axsan bay soo geli. Waxaa ilaa bilatii hiya axsan soo geli xoolahoodii hadday ku shaqayn wanaagsan u baahan tahay in lagu shaqeeyo, oo meel intee layska dhiga biilka aanay ku dhammaan, meel ay wax ka soo saarayaan loo geliyo, xaggee baa u fiican la yidhaahdo, adigu aad ka shaqayso, hadday cid kaaga fiican ku shaqaynteedu jirtana aad ugu dhiibtood ku kormeertood ku kor yeesho, oo sida xoolahaagii aad u daryeesho, sida xoolahaagii aad ugu shaqayso baa lagaa doonayaa. Marka aad ku shaqaynayso ilaa bilatii yaxsan waxaa soo gelaya oo kale, waad ku shaqaysay, wakhti baad gelisay, fikir baad gelisay, dadaal baad gelisay, waad dayac tirtay, waad waardiyeysay. Inta aad ka shaqaynayso wakhti baa kaa baxay, fikir badan baa kaa baxay, dadaal badan baa kaa baxay, welwel iyo murugo badan baa kaa gashay. Waxa laga hadlayana agoon hantila weeye. Tii fuqarada ahayd ha la kafaalo qaado, waxa la siiyo unbay ahayd. Tani waa agoon taajiriina laakiin aan tabar lahayn wey. Xoolahoodii sida loo ilaalin ahaa yaa waxaa lagu yidhi waxaa wanaagsan, ma sida wanaagsan, waxaa wanaagsan u shaqe, xoolahaaga ugu dar, ilaaliyo waardiye, waxna ha weydiisanin. Wixii iyaga xoolahooda loogu daryeelaye laga bixiyana waa baab. Adigu dadaalkii aad ku bixinaysay xoolihii lagu shaqaynayay percentage baan ka rabaa, adiga boqolkiiba dadkan xoolahooda ku shaqeeyo oo dhanba qof walba boqolkiiba intaasaan ka qaataa, sida wanaagsan ha ku darin iyaga, xoolahooda ku shaqee, xisaabtii u soo baxdana u daa. Waman kaana haniyan falyastacfif, qofkii wuxuu kaga maarmo haysta, biilkiisa haysta, baahidiisa daboolan tahay, magoon miskiinoo isaguba tabar daran xoolaba ha haystee, intaa sadaqa iyo waxtar kaga dhig oo waxa ka dayn, ixsaan ugu samee.
Xoolihii bilatii hiya axsan bay ka mid tahay inaad wanaag ugu samayso. Waxaa ka mid a haddii aadan awoodin oo naftaadu ku diiddo, la kala xoolo jecel, xoog iyo xoolana la kala hori og. Hadday naftaadu diiddo xoolahaad shaqaynaysay inaad u baahnayn waxba ka qaadanin ama aadan waxbaba haysan, oo haddaad xamaal iyo shaqo tagtana xoolahan dayacmayaan, haddaad wakhtiga iyo iyaga gelisana adiga iyo ilmahaaga iyo dadkaaga iyo naftaada iyo biil iyo wax u baahan tahay, wixii shaqadaa lagu qaadan jiray ku qaado, ha uga badin. Haddaadan uga yaraynaynin oodan wax u cafiyeynin, waman kaana faqiiran falyakul bilmacruuf. Qofkaan waxba haysan, xoolahoodiina ka shaqaynaya, dantoodiina ku mashquulay, tiisii kaga mashquulay, falyakul bilmacruuf, ha uga cuno si wanaagsan. Sida wanaagsan macruuf curfiga iyo suuqa ha loo celiyo wey. Qofka shaqadaasoo kala qabta muxuu qaataa, maxaa la siiyaa, intaa ka qaado. Suuqa wax ka badan waa xadgudub iyo cun iyo boob waaye. Ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataamaa bay ku gelinaya, naartii la cunayay ku gelin. Sicir suuq kama naasi laa ba'sa, falyakul bilmacruufi waaye. Ilaa bilatii hiya axsan bay soo geli. Waxaa soo gelaysa wax yaroo reerkii isku dhex jiray ah. Agoonku waxaa laga yaabaa ilmo reer ka mida inuu yahay, laba ilmoodoo reer ka mida yihiin, guri baa la degan yahay, raashin baa la karsanayaa, waxbaa la cabbayaa, gurigii nadaafad iyo dayactir baa lagu samaynayaa, reerka degan buu ka mid yahay. Haddaad khaniyan tahay falyastacfif, iska daa, waxba ha xisaabin, wixiisana meel u dhig, isna reerka ha la noolaado, wax la cuno. Haddaad ka maarmi weydo xisaabta intii kaga soo aadi lahayd ha uga badin, waayo lama dhihi karo reerka kalena dabka gaar ha u shitaan, ilmahana inta isaga ku filan dab gaara ha loo shido. Suuragal maaha, way adag tahay, dadkuna ma awoodaan. Laba dheri in la kala saaraa, ayib, kubaa loo kariyey, qayb buu cunay, qaybtii dambe see la dhihi, isagiina ma cuni karo. Haddii saa loo daayana way xumaanoo way qurmi hadhow, see la yeeli? Saxaabadu aayaddii markay soo degtay bay saa sameeyeen, way rafaadeen, nabiga u yimaadeen. Aayaddii suuratu lbaqara soo degtayo ilahi wuxuu subxana wa tacala wayasaluunaka can ilyataama qul islaaxun lahum khayrun. Wanaagooda xoolahooda in laga shaqeeya khayr iyo samo wey, samafal wey. Wa in tukhaalituuhum, haddaa wax isku darsataan, raashinka isla karsataan, guriga isla degtaan, biilka isku darsataan, fa ikhwaanukum, walaalihiin wey. Wallaahu yaclamu almufsida min almuslix. Ilaahay waa kale ay og yahay qofka dantooda ka shaqaynaya waxna ka khaldami karo, iyo qofka u hoosgelinaya ee daad raacinaya ee qalinka ku xadaya ee xisaabta ku riixaya. Ilaahay waa kala og yahay, waxba kama qarsoona. Aakharo waxa xisaabin doonana waa rabbigaa wax walba kala og subxaanahu wa tacaala. Xoolihii ay idinkoo dadaalaya oon waxba ku talax tegaynin, hadday mararka qaarkood wax isyar dhex yaacaan oo idaan u qasdin xumana aydan ka shaqaynin, cafis waaye. Waayo qof bini aadamana qalad kama badbaado. Xisaabta taadaad xisaabaysaabaa qalinku wax khaldamaa, adoo dadaalaya oo iska ilaalinaya oo daryeelaya, wixii kaa yar khaldamaayey fa ikhwaanukum weeye. Wallaahu yaclamu almufsida min almuslix. Islaaxa iyo samaha aad rabtay baa lagugu cafinayaa. Sidaa agoontii ku wada, sidaa xoolahoodii ku dhaqa, sidaa ku maamula. Dee weligii agoon ahaan maayo, sanad baa maray, labaa maray, agoonnimadu way dhammaataa. Laba marka la helo xoolahooda ku wareejiya. Waana qowluhu xataa yabluga ashuddah, ilaa uu adayg ka gaaroo ka adkaysto xoolihiisii saa ugu daryeela. Markuu adkaystana ku wareejiyo xoolihiisa. Adkaysigii laba weeye: kow, agoonnimadii inay dhammaato oo isagoo caqli iyo garasho leh uu qaan gaadho. Midda labaadna kaasi waa adaygii takaaliifta sharciga ee caqdigiisii iyo heshiisyadiisu inay asaxanayd. Qodobka labaad ee adayguna waa in loo tababaro xoolaha maamulkooda iyo xisaabtankooda iyo si uu u shaqaysan lahaa loo tababaro, oo qof xoolo maamuli kara, qiimaha xoolahana garanaya, sida loo shaqaystana la baray waa inuu yahay. Ilahi wuxuu yidhi xataa idaa balaguu nikaax, markay guur gaadhaan ay qaangaadh noqdaan. Mar haddii la qaangaadho agoonnimo dhammaatay, dadka weyn baad ka mid tahay. Agoon haddii la yidhahdo qof qaangaadha wuu ahaan jiray wey. Laa yutma bacda ixtilaamin, nabiga sal slam qaangaadh kadib agoonnimo way dhammaatay, xukunkii agoonnimadu wuu haray mar haddaa qaangaadhay. Fa in aanastum minhum rushdan, Haddaad ka dareentaan dad dariiq ku toosan oo toosan oo maamul maalgaranaya inay yihiin, fadfacuu ilayhim amwaalahum, xoolahoodii ku wareejiya. Xoolihii haddaba la isagama wareejin kara isagoon maamuli karin. Aniguu qaan gaadhay ee qoorta iiga saar lama ogola. Xataa isagu hadduu dalbado laga yeeli maayo, waayo berrina wuu iska dhammayn isagoon maamuli aqoonin, haddana meel bannaan buu ka soo fadhiisan. Dantiisu kuma jirto dadka waaweyn een maalka maamuli aqoon baaba Ilaahay diiday xoolo in lagu wareejiyo. Walaa tuutuu sufahaa amwaalakum la yidhi. Xoolaha Ilaahay lafdhabartiiyo nolosha idinka dhigay midaan maamulkeeda garanayn oo ku ciyaaraya ha u dhiibina. Isagu hadduu weli yar yahay baa laga doonayaa dadkii maamulayey ee weliga ahaa ee hantida maamulayey markuu soo qaangaarayo inay tababaraan, in suuqa la geliyo, in shaqo loo dhiibo, in loo diro, lagu kormeero, gorgortankiisa la eego, suu wax u soo gadaya la eego, suu wax u sii gadaya la eego, suu xisaabta u kala jaraya la eego, la tababaro, loo layliyo, loo diyaariyo xilka maalkiisa iyo hantidiisa inuu la wareega loo diyaariyo. Marka la yidhaahdo ninkani waa maamuli karaa, hantidiisana waa lagu aamini karaa, qaangaarna dhinaca kale uu ka noqdo, fadfacuu ilayhim amwaalahum, ku wareejiya xoolahooda, gacanta ka saar. Waa nin weyn xoolihiisa maamulan kara, maxaad gacanta ku geliya adiga marka intaa wixii ka dambeeya? Xoolihiisa ku wareeji. Waa u soo shaqaysay, waa u soo ilaalisay, isagiina waad soo tababartay, haddana wuu ismaamuli karaa. Adugu maxaad xoolahaaga u maamulataa? Nin weyn oo ismaamuli karaanah, isna waa nin weyn oo ismaamuli kara, ku wareeji. Fadfacuu ilayhim amwaalahum. Xoolaha marka la dhiibayo meel dareen yaalla wey, meel tuhun iyo kala shaki yaalla weeye, agoon iyo intii maamulaysay. Saa darteed Somalida waxay dhihi jireen ilmaha agoonka ah xoolihiisee u ilaali, isagana dhaqaale. Markaad u dhiibayseed ku wareejinaysana u dhaara aabbihii inaada dilin adugu. Canaanteed canaananaysay, dugsigaad u diraysay, aad garaacaysay, aad xoolaha ka celinaysay, aabbaadan lahayn cuqdad badan uu qaaday. Xoolihiisana waxaa badan dadka xoolaha agoonta haya, xatooyadiiyo wax isdabamarintaa ku badan. Intaasoo qisiya dhacduu maqlayaa, wuxuu iska aaminayaa kollaba inaad wax isdabamarin doonto. Isdabamarintuna way badan tahay dadka xoolaha haya inay sameeyaan. Isagana wuxuu ku soo barbaarayaa cuqdada kollaba in wax la iska dabamariyo xoolihiisa ayna nadiif ahayn, nabad ahayn. Xisaabta si fiican inaad u soo xirto, marag iyo markhaatina yeelata, meesha xisaabta iyo xoolaha lagu wareejinayaa la rabaa. Faidaa dafactum ilayhim amwaalahum, xoolahooda haddaad u dhiibaysaan, faashhiduu calayhim, markhaati geliya. Markhaatigee waxaad been ka sheegtaanna wakafaa billaahi xasiiban, Ilaahay oo aakhare xisaabtami doonana ku filan wixii run iyo beena. Markii xoolihii la xiray xisaabtii, markhaati iyo dadka loo yeero lagu wareejiye meel fagaaro la yaqaan, wuxuu hadhow iska lumiyo hebel baa iga lumiye ma dhihi karo. Wuxuusan caddaynu hayninna ama xoole lagu wareejiyeyna hadhow ma arag ma dhihi karo. Xoole hadhow la soo helay inuu agoonku lahaa oon xisaabtii iyo wareejintii gelininna hadhow waan wareejiye ma dhihi karo ninkii xoolaha hayey. Hadhow wixii la isqabsado ee la isku soo laabtaay markhaati iyo xisaab la yaqaanoo lagu kala baxay ha yeelatee, meel mugdi ah iyo gacmo hoostood iyo guri cidlaha xoolaha isugu wareejinina. Faidaa dafactum ilayhim amwaalahum faashhiduu calayhim. Halkaana xilkaagii ha ku dhammaado, mas-uuliyaddaadii sidaa nadiifta ah ku soo gebagabee, ilaa bilatii hiya axsan samee xataa yabluqa ashuddahuna. Saasaa looga jeedaa, saasaa laynaga doonayaa agoonta inaynu u daryeelno, xoolahoodana u dhaqaalayno. Markii xil wareejintii la gaarana xisaabi xil male haddaan la xumayne, si markhaati iyo fagaaro ah aynu u xisaabbaxno, xoolahana u wareejinno. Intaa wanaag haddaynu ka shaqayno, wixii inaga khaldamay innagoo wanaag doona Ilaahay idinkii cafis weeyaanoo waa lainoo cafinayaa. Laakiin wixii aynu isdaba marinnayna wakafaa billaahi xasiiban iyo ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataama baa kuu taalla. Ilahay agoonta Allah inagu xifdiyo, xoolaheedana Allah inagu badbaadiyo, Allah inagu badbaadiyo. Iyagana intii agoon tahay dee Allah islaaxiyo wanaajiyo. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma alhamna rushdana wacidna min shuruuri anfusina. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك ومن النار. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة.
Waaqim asalaa, ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar.